Haddana iska tego, yaanyuurtaada ku seexin jirtay, kusoo toosin jirtay raadso.
Yaa.
Miyay yaanyuurtii ku seexinaysay, kusoo toosinaysay raadso, walaa.
Ama yaanyuur ha ahaato ama gool ha ahaato ama libaaxade, aniga wax ii tahay, aniga ii tahay, adiga kuma aha. Inaa magaceeda halkan la keeno middaa magaceeda ka dhahee, wejigayga xitaa inaan ku qoro weeye hadday rabto.
No, inaa ii sheegtid, no, inaa ii sheegtid maaha. Waxa no way, inaa ii sheegtid waxay kuu tahay.
No, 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 meesha muran uma baahno inaan ku wada murano meesha. In badan baad hadashay, dhegeyso. Haddii qof magaciisa share out la samaynayo ama la keenayo, adaa sida tubsaxa ku wardiyaya magaceeda iyo odhaahdeeda iyo dhaqankeeda iyo dabeecaddeeda wanaagsan iyo shaarka ii gelisay iyo cadarta ii soo dirtay, adaa horta ku wardiyaya. Mid loo baahan yahayna taasi ma aha, waana tafadhiga xilligan kaa soo kicisay ee lifeka soo gelisay Fartuun, runta markaan ka hadal. Laakiin anigu wallaahi Ilahay baa saa iga sarreeye, xal baan raadinayay iyo asxaan baan raadinayay iyo wanaag baan raadinayay. Wanaaggii haddaad diiday, Salmoy.
Yaa ku dhahay, yaa ku dhahay asxaan raadi? Yaa ku dhahay asxaan raadi? Yaa se asxaan kuu raadinaysa, mii sheegi kartaa? Yaa ku dhahay? Iga jawaab. Kuu raadinaysa yaa ku dhahay is raadi?
Wallahi waxaan xiirinayaa gabarnimadaan xiirinaya, quruxda alleedaan xiirinaya.
Waxaan kaa hayo waaba soo dhigayaaba, inaan soo dhigayo laba cal isweydiin mayso.
Anaa baan kuu sheegaya waxa aad iga haysaana waxa alxamdulilah mar labaad leeyahay oo Ilaahay ugu mahadinaya. Waxaad iga haysaa inuu waxay Soomaali hore wada aragta yahay oona wax cusub una ahayn oo haddaad haysaba. Laakiin anigu waxaan ku leeyahay kolla taagtaa, kolla tabartaa. Gabar walaashayaa tahay, inaan saa kula hadla ma ahayn, laakiin wallaahi waad iga keentay hadalkaas. In badanna waad waxaa la yidhi qofka soo joogso laga waayo, soo jiifaa laga helaa. Waxaan kuu dejiyey meeshan kibir ma yaallo, fataabak ma taallo, hebelow sidanaa tahay ma taallo, canaan iyo cay ma taallo. Wanaag baa lagu wada joogaa aaladan. Qofkaan wanaag ku joogin qofna lagama afooyin, lagama hadal badno. Aniga laakiin maanta shuruudihii raganimada ayaa celinaya, adigana kuwii dumarnimada waa inay ku celiyaan. Haddaynase ku celinaynin, aniga oon anigu maanta raganimadeedii iyo qayladeedii iyo dhibaato kale aan ku tusin, sida ay wanaagoo adigana ku wanaagsan ummaddana u wanaagsan baan wax u tusaya. Haddaan kuu sheegayaan kugu celinaya mar labaade, waxa aad hayso wax Soomaali ku cusub maaba, waxay wada arkeen ama bareefada ku arkaan ama babliga ku arkaan. Waa kow. Ta labaadba waxay tahay qofka iga soo dhigaya waxa iga soo qarxinaya ina adiga tahay, adiguna inaad gabar Soomaaliyeed tahay una qalanta inaad wax soo qarxiso, inaad hesho cawro, inaad hesho cod, wax walba waad u qalantaa. Haddaan adiga ku direen, qof kale uma direen. Bal haddaba haddaan ku leeyahay soo fasax waxa aad ilaa xalay ku hanjabaysid. Bal inaad artayay soo fasax. Maanta u dambeysay waxaa la sheegay hebel baa la qarxiyey, hebel baa la qarxiyey, kuwaas maa la mid noqon, la derajo noqone, soo qarxi bal inaad.
Waxbana ha barooranin, waxnana ha calaacalin. Calaacalku waa ceeb iyo catowgu ma fiicna. Waxaa hayse soo daa haddaa igu tiraahdidna waa ogtahay inaysa ilbiriqsi ii dhammayn, one second xitaa inaysa ii dhammayn. Laakiin laftarkaygu wax badan baa xeerinaya, laakiin hadda waxba ma xeerinayo dee. Waxaa xeeriya maba arkabe. Hadalkaygoo la doomariyaa arkaa, amarkaygoo aan soconayn baa arkaa, wixii aan ku dhaho inaadan maqlayn baa arkaa. Se waxa xeerinaya ma lahan dee. Waxaa ku xeerinaya ma lahan. Maxaa ku xeerinaya? Daarti inaa wax ku xeeriyo amarkayga qaadan lahayd, daarti inaa wax ku xeeriyo wada dhegaysan lahayd. Haddaa waxaa rabta inaa ku xeeriyo qof aan ani raali ka ahayn ma soo qaad, ma soo maada soo qaban lahayn oo maada suuroon lahayn. Waxba ku xeerin maayo, waxba aan ahay cataabin. Catowgana raggana waa u ceeb, dumarkana waa u sharaf.
Salma, hal waxaan kuu sheegay.
Catowda anaa kaa keenay.
Inaan cawdo oona weliba adiga kuu cawdo xaq baad u leedahay. Haddaan adiga kuu cawdayna qof kale uma cawdeen.
Saacadan waxbaa saacadan hay sirsiranin haddii aad
No, hadalka runtaan kuu sheegaya. Xaq baad u leedahay inaan laguu cawdo, laguu ooyo, wax walba xaq baad u leedahay. Laakiin aniga weli arrimahaasoo dhan maba imaninba. Waxaas dhan sheekadan meesha ma taallo. Sheekadan sibay u taalay walaasaa jirta baan ku idhi. Wax walba waynu isla qaadanay, wax walba wanaag baan ku dhammaynay. Laba qofaad meesha ku joognay, aad ku joogteen, laba dumara iyo aniga oo ninaan ku joognay, saddex baynu ahayn. Arrin baynu wadnay. Xal baan anigu ilaa hadda raadinayay. Wax wanaaga adigana hadal xun kuma odhan, ayadana hadal xun ma odhan. Laakiin si kasta oon ayada ula hadlay ama u canaantay ama hadal gafa aan u iri ama hadal qaldan aan u iri.
Ayada, who is ayada? Who is ayada? Who is ayada? Who? I don't know ayada. Can you explain me? Can you explain me one minute? Who is ayada? I don't know. Ani ina ani keligay baratid bay ahayd, inaa keligay taqaanid, keligay baratid, keligay u wardisid, keligay sheegsheegtid, keligay soo qaadqaadid. Who is ayada? I don't know.
Keligaa baa ku nool adduunka.
Can you explain for me? I don't know. Someone is ayada. Who is called ayada? Who is called? I don't know. Ya waaye ayada? Ma garanayo.
Dan waaye.
Adduunka ma keligaaba ku nool?
Yes, I am the queen of the life. Keligay baa ku nool, qof igula nool maba jiraba. Adduunka aragti keligay bay i qaadaa.
Bal aan aragna inaa adduun keligaa ku nooshahay. Hadda nafta iska qaad, hadda dhimo, hadda dabaq iska tuur oo arkaynaabe.
Dabaq haddaa iska tuuri, adoo kale isaga tuuri maya dee. Nin ii qalmaa isaga tuuraya, nin amarkayga qaadanaya oo sidaan samee dhaha samaynaya baa isaga tuuraya, not you.
Warbarin madaarayaal, Ilaahay ku dhaariya, qof gartan geli kara horta fiiriya.
Not you. Not you.
Horta waxaan idiin sheegayaa, reer commentiyo, waxaana wax u haysataan ilaa hadda wax oo ay dad samaynayaan. Gabadhan waxa ay ku hadlayso aniga ilaa hadda dhinacaana waa u bixin waay, dhinacaana waa u bixin waay. Xaaladan oo kale ayay ku timid oo xal gaadhay. Ilaa hadda wallaahi waxbaan xeerinayaa.
Yaa ku yiri xii xeeri?
Hadal xun ma oran, hadal qaldan ma dhihin.
Yaa ku dhahay xii xeeri?
Wax wanaagsan baan wadaa. Luuq gabartan intaan arkaan ka wacan waan u sheegay, xalay baan ka wacay, maantaan ka wacay. Gabartan haddayna xumaan raadinaynin, bareefadkaan ka wada hadli lahayn, hawsheeda ka dhammaan lahayn. Please aanu is ixtiraamno oo ku ixtiraamo, adiguna ixtiraam wayna ka ahay go.
Marta inaa ku ixtiraamo, marta inaa ku ixtiraamo.
Ha. Fiiri Salmo, baraankii miyay kaa tahay waxaan aawado mise aniga igu dheeldheelaysaa?
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, wax prank la dhaha meeshaan ma jiraan. Prank, what's the prank? Prank maxaa la dhahaa? I don't know the meaning of prank. Prank maxaa la dhahaa? What's the prank? Weliga inta adduunka saarnaa wax prank la dhaho waa un maqlaa laakiin si waxa la sameeyo iyo si loo sameeyo weliga ma maqal. What's the prank?
Haddaba hal waxaan kuu sheegayaa, dhegeyso marka adoo
Dhegeyso. Horta aniga hadalku ha iga soo dhammaado. Prank hadday adiga kula tahayna, I don't give a shit. Laakiin wax prank oo meeshaan jira ma jiraan. Waan kuu sheegay, aniga haddaa rabtid inaan farxad iyo naalo ku wada noolaano, hadal qabo kugula hadlo, si sharaf la kuula hadlo, sida aa mudan tahay kuula hadlo, yes, take my order. Qofkaan dadka aad waxaan ku yidhaahday igu soo dhisaysid baa joojinaysaa, dadka masaakiintaa baa joojinaysaa, meelaha soo saaraysid. Markaad ballantii aan luuqa ku galnay baad oofinaysaa, haddii kale waa iska huleelaysaa dee. Who are you baa leeyahaa, inta sanka saa kugu taago, who are you? Maba ku aqaanba, because aniga waxaa ogahay inaan the only queen ahay. Ani
Dhegeyso.
Inaana nin u calaacalayn, aniga la ii calaacalayo, in aniga lay baryayo, in aniga waxaan ku yidhi cagahayga la fariisan karo ba aaminsanaha markaa saas kula hadlayo.
Okay, dhegeyso marka. Ilaahay horta hortaada ha kaa siiyo.
Hadalkaaga waxa igu soconaya maahana, iska hadal. Suurahana ka dhigtaan hadalka.
Calaacalka sheegaysidii waxaas Ilaahay qofku siiya ha ku siiya, waanaad u qalantaa qof loo calaacalo. Laakiin anigu qof baan hadda u calaacalaa, una waxa weeye suuroodaa, lana hadlaa, wax naga dhexeeyaan. Waan kuu sheegay, haddana waan kuu sheegayaa, bartana waan kugu caddaynayaa, mar horena waan kuu caddeeyey.
Shaashada ii garaaca, waxaa ma maqlo.
Fiiri, sagaara xaar ma muuqday aastaa baa layidhi inaa wax walba Aa iska dadada waxani maaha.
Shaashada garaaca.
Aniga waxaan kuu
Waxaa ma maqlo, shaashada garaaca heedee.
Shalay gabar walaashay ahayd, maantana gabar walaashayaa tahay, berrina gabar walaashayaad noqon doontaa.
Ana walaalo badan baa haystaa, 12 wiil baa ila dhashay iyo gabdho ka badan. Ana uma baahni walaal.
Hadalka iga dhex gelin.
Ana walaal uma baahni, ima dhihi kadhe walaalaan ahaa. Ana walaalo waa haystaa.
Salma, fiiri, Ilaahay baa
Walaalo igu filan baa haystaa, walaalo igu filan baa haystaa. No, walaalo ima noqon kartid.
Wada hadalnaa. Hadalka sug aniga.
Walaal igu noqon
Horta waan ku dhegeysan karaa 10 daqiiqa isug.
No, ani ima dhihi kadhe walaashay baa tahay. Ereygaas waa ka saaraysaa meesha.
Kuma dhahayo.
Walaalayaal baa haystaa, waxaan kala mudanahay baa dhahaysaa, haddii kale xaggaasa iska weleelaysaa.